Mbappe Real Madrid uu ku biiraya, laakiin Football Pundits su'aalo badan ay keeneen. Mbappe waxay leeyihiin legacy ma rabo miya, challenge ma rabo miya, ninkan kula daara muu rabaa leeyahay, kula daara muu rabaa leeyahay. Sababtu waxaa waaye ninkan ciyaaryahanka ugu fiican hadda dunida loo tixgelinaya. Messi, Ronaldo way baxeen. Marka maadaama ninka ugu fiican dunida loo tixgelinayo, he need, wuxuu u baahan yahay challenge ama legacy inuu ka tago oo challenge hadda gala. Si legacy u tagtid, challenge inaad gashid waa tartan. Sidee tartan u galaysaa? Waa Real hadda Champions League waa haysataa, horyaalkina waa qaadaysaa. Haddaa u tagtid, adaa maraq kula daarinayo kooxda, sababtoo ayada already waa haysataa. Wixii maxaa u baahan tahay marka si legacy ugu tagtid, kooxda wax ka maqan inaad u keentid? Maxaa ka maqan oo u keenaysaa loo leeyahay Real? Su-aal waaye. Markii laga soo tago mucaaradnimo iyo kaftanka iyo foodada, su-aalahan camal aqoon ay u baahan yihiin. Adi haddaan aqoon badanta waa uga jawaabi kartaa. Muxuu uga tagaa ninkan legacy? Goolal badan ma jibi karo goolasha Ronaldo, runtaas ku sheegayna aad ay u adag tahay intoo dhiman ninkan. So haddii laakiin Liverpool iyo Arsenal iyo Milan haddii aad ay ugu hooseysaa, wax lagama soo qaban karaa isleeyahay. Laakiin Bayern iyo City xitaa hadduu tago, legacy uu ka tagi karaa, Champions League iyo waxuu qaadaa, waxyaalo badan uu qaban karaa. Real maxaa u qabanaysaa waay hadda adaa ruutiga maraq kula daarinayo waay. Waana wax obvious iska cad waay. Kooxda horyaalka haddaa qaaday, Champions League haddaa qaaday, sanadii u dambeeyay Champions League waa soo qaadaysay. Ada Champions League la'aan tahay, horyaala soo bedelaysa oo la faamaysay, waa kula daarinaysaa leeyahay. Waana wax iska cad. So legacy ma u baahna ninkan legacy inuu ka taga. Wuxuu ka doortay leeyahay inuu ragga maraq iskala daarto, top scorer ay wax Ballon d'Or asaa raadsanayo. Marka haddii aa umalinaysa Mbappe Real inuu shaqo weyn u qabto imaada, no, asaa ninkan wax kula daarta rabo. Waxaan iska cad waay taas, intaas in alfahna umaleyna. Su-aasha kaloo jirto waxaa waaye Mbappe versus Vinicius Junior yaa muhiima noqon karaa leeyahay, xidig Real Madrid ay ku tashanaysa yaa noqonaa leeyahay. Thierry Henry la weydiiyey. Thierry Henry wuxuu leeyahay waxaas garoonka lagu cadeynaya kuleeyahay. Hadda hebel aan laacibsan waxaas dhan iskaga baxo kuleeyahay, garoonka lagu cadeynaya. Waana ku raacsanaya markaa fahantid aa fiirsid. Ase xitaa Arsenal markuu kasoo tegay Barcelona u imaaday, ciyaaryahanka meesha ugu weyn garoonka lagu ogaanaa ficilka uu ku qabto. Mbappe hadda Vinicius meeshaan wada, haddii wax gaar oo Vinicius camal uu keeni waayo, Vinicius main manka iska ahaan doono. Magacan iyo waxaan dhan ka kac waa kooxdan adaa wax kula daarinayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye garoonka hadduu galo ficilka uu sameeyo wax kasta ku xirnaan doonaan. Waxaan Vinicius uu sameynaya ka badan inuu sameeyo macquul. Mbappe wax kasta laga filan karaa. Marka sidaas darteed su-aashaasna labadooda ninka meegi noqon doono garoonka lagu ogaan doonaa. Marka waa idin salaama saaxiibayaal, intaasana intaa maanta muuqaal ka dhac ku saaxiib, share u taabo. Maalin wanaagsan.